Ma doonaysaa muddo kooban inaad ku noqoto professional web designer? Meel kale ha u raadin. Hoyga hagarli'ida, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com ayaa wuxuu kuu soo diyaariyey dibloomo si professional ah loogu hagar baxay, luqadda afka hooye af Soomaaligana lagugu kala dhigdhigayo, ilaa iyo sideed website oo si professional ah loo dhisayana lagugu barayo, itusoo itaabsii, taaka taako, tilaabo tilaabo. Tusaale waxaa kugu filan websitekan hadda isbitaalka aan u dhisnay oo aan ugu talagalna ardada inaan ku tababarno sidee loogu sameeyaa websiteyada isbitaalada. Tusaaloo kale, isbitaalkan fiiri, waa Afnaan Hospital baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay projectiyada aan ardada ku barno marka aan barayno web design. Marka web design waa u imaan doonaa projectiyada aad ku baran doontee. Web designka aad Hurbad ka baranayso waa mid ku salaysan WordPress. WordPress waa softwareka ugu caansan ee loo yaqaano CMS, Content Management System. CMS ka jiraahay keligiis ma aha WordPress, aaday u fara badan yihiin, balse asagaa ugu caansan, asagaana ugu community badan. Dad badanoo waxaa jira cilad bixiya, horumarin ku sameeya, soo saara waxyaaba asaga la shaqeeya oo horumar badan iyo ganacsiyo badan dad ka sameeyaa jira oo asaga keliya hormariya. Waana free wax ah, maaha wax lacag jooga. WordPress ayaa la yidhahdaa, waa software free ah ee qofka uu ku dhisi karo website-ka si fiican ou doono. Keligeed maaha. Marka CMSyada jira waxaa hadda loolan kula jira 45% ayaa la dhihi karaa. Hadda 45% ayay haysataa WordPress. 10% hadda waxaa haysta waa Shopify. Shopify hadda 10%, 15% ugu badnaan ayaa websiteyada lagu dhisaa. Waa CMS asaguna, ama waxa loo yaqaano software as a service. Asagu wuxuu uga fiican yahay WordPress waxay tahay hostingkii, page builderkii, storekii, wixii o dhan oo hal meel isku ah weeye. Waa all in one platform weye for business, all in one platform oo taasoo loogu talagalay inaad onlineka ganacsiga aad ku hormariso. Waa Shopify. Shopify koorse aan ka samayna waa ay jirtaa, aaday u fududaha barashadeeda. Waxa aad iyo aadka uga sii professionalsan ayaa waxay tahay WordPress qofka bartaa. WordPressa marka waxaan kaaga diyaarinay si hagarli'i ah, ilaa iyo sideed website ayaan kugu baraynaa sida loo dhiso. Websiteka koowaad waa kan. Website waxaan kuu diyaarinay aan kugu barayno kow horta, wamaa adraaka WordPress. WordPress horta waa maxay? Soo u shaqeeyaa? Settingskiisa, hadday noqoto sida website loogu sameeyo, hadday noqoto sida plugin loogu sameeyo, hadday noqoto sida loogu daro wax badan oo features ah. Websiteka waxaa la yidhahdaa Guhaad. Guhaad waa projectiga koowaad ee ardada aan ku barno markaa WordPresska barayno. Sidee loo dhisay qaybtan hero sectionkan? Sidee loo dhisay side menuga oo ah pageskan kala duduwan sida about, service, pricing, blog? Halkan ayaa waxaa ku jira waxa loo yaqaano call to action button oo ah get consulting. Shirkad consulting company ayuu ka hadlayaa websitekan. Shirkadaani waxay qabataa adeegyo kala duduwan. Waa tusaale. Ardayga marka la baro websitekan oo kale, waxaa la rabaa inuu client inta yeesho inuu u samayn karo website nuucaana. Hadda websitekan waa qof ku takhasusay ganacsiga. Wuxuu sameeyaa business planning consultation, investment management consultation, wuxuu sameeyaa financial advice, wuxuu sameeyaa tax strategy, insurance iyo wixii lamida. Waa iska tusaale. Waxaa rabtaad markaas kadib tusaale inta ka qaadato waa waqis calaa daalika. Haddaad kitaabo soo bartay oo wadaad ahaa jirta ilaa amarkiis, waa ka tusaale qaado libaax ama libaaxad ee adigu wixii aad rabto ku salee. Hoos u soco. Waxaad arkaysaa sida picture loo soo geliyo, sida loo soo geliyo about us oo kale, sida loo soo geliyo mission statement, sida loo soo geliyo our team iyo footerka iyo wixii lamida, sida waxa loo yaqaano blog oo kale ama faalle aad ka bixinayso, sida loo sameeyo logoda websiteka, sida loo soo geliyo, waxaasoo dhan. Marka websitekaas quruxda badanoo hadda hortaada aan ku falanqaynayo oo aan ku gelayo pageskiisa kala duduwan, waxaad ku baranaysaa waa koorsadan. Koorsadan ayaa waxay kugu jirtaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka loo yaqaano WordPress Complete Course. Waa koorsada koowaad ee ka mid ah dibloomada web designka. Cilad walbee kaaga timaada websitekan quruxda badan dhisitaankiisa iyo wax walbeed u baahato caawina sida loo dhisayo, koorsadaana horta lagugu soo baray. Haddii lacalla ciladi kugu timaado inta aad ku jirto, waa kana projectiga macalinka asagoo sharaxaya, macalin Cabdirasaaq asagoo dhahaya sidaana loogu dhisaa WordPress koorsada iyo wixii lamida. Kadib waxaa lagu barayaa contentiga. Waxaa laga soo bilaabaa kow projectiga web koorsada la soo deg. Waa maxay website? Waa maxay WordPress? WordPress.com iyo WordPress.org maxaa u dhexeeya? Sidee loola soo degaa themeskeeda? Cutubka ku xiga waxaa lagu tusaa si loo kala sida loo dhiso websitekaas ayadoo la isticmaalaa softwarero kala duduwan ee loo yaqaano local web servers, oo sida hadda waxaan isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Local Flywheel.
Kadib waxaa lagu tusaa sida locally computerkaaga looga dhigo web server ee loogu dhiso website ku salaysan WordPress. Kadib sida loogu sameeyo cloning ama loo koobiyeeyo, hadhowtii haddii wax dhacaan backup looga qaato websiteka. Kadib waxaa loo soo gudbaa sidee WordPress loogu shubaa localkii, sidee loogu daraa media oo ah pictureadii, jaantusyadii, wixii oo dhan, logooyinkii, pages sidee loogu daraa, pageskaas sidee content managementigooda loo sameeyaa, appearancega websiteka sidee loo bedelaa, widget iyo sidebarka sidee loo sameeyaa, menuga sidee loo sameeyaa. Kore menu waxaa loo yaqaanaa halkan kore aa loo yaqaanaa websiteka. Haye, waa ka soo gudbe. Sida loo dhiso marka full editing, sida loo sameeyo websiteka ayaa lagugu baraa moduleka xiga oo ah moduleka afraad. Waxaa lagu tusaa sida loo helo waxa loo yaqaano, wuxuu ku dhex dhisan yahay WordPressku waa themes, oo ah waxyaabaha qurxinaya websitekaaga aa loo yaqaanaa theme, iyo pageska aa ku dhisayso themam sida loo helo, themamka ugu caansan sida Spectra iyo Blocksy iyo wixii lamida iyo Elementor si fiican. Kadib sida loo dhiso full navigation oo website-kaaga ah, sida pageskiisa editing loogu sameeyo, sida headerka loo saxo, sida footerka loo saxo, sida template loo sameeyo, sida pattern toolasha kala duduwan oo websiteka lagu dhiso. Waa itusoo itaabsii, waa hagarli'i ayaa lagugu baraa WordPress keliya, sida fontiga loo isticmaalo, colorka sida loo isticmaalo, sida pageskiisa kala duduwan. Kadib waxaa la aadaa module 6, 21 cashir oo lagu tusaa websitekan Guhaadoo dhammaystiran sidaa u dhisi lahayd. Websitekaas quruxda badan ee hero sectionkiisaan leh, wiilkan dhoo la cadaynaya, waa masawir caadi oo meesha la saaray, waa la bedeli karaa. Sida websitekaas quruxda badan loo dhisay ayaa koorsadan lagu bartaa. Waa koorsadii koowaad ii qabo. Kow, Guhaad waa websiteka koowaad ood ku baranayso dibloomada web designka. Laba, waa kanaa websitekii labaad, waxaa loo yaqaanaa Farjitech, waa website teknolojiyad qaabilsan. Saddex, waa websitekan asagana aad ku baranayso Ardo, oo ah website gabar magaceed aan ugu magac darno, gabar Soomaaliyeed ee iibisa xijaabka iyo cabaayadaha iibiso for Muslim women, tusaaloo kale. Websiteka saddexaad ayadii lasii faahfaahiyey oo sida loo sameeyo Saxarla website la yidhaahdo, oo asaguna sameeya clothing iyo dharka dumarka iibiya iyo wixii lamid a. Koorsada shanaad waxaa lagu barayaa haddana website sida loogu sameeyo isbitaal, Doctor Afnaan oo kale sida loogu sameeyo website, doctoradan oo kale dhoola cadaynaysa. Haddana waxaa lagu barayaa website sida loogu sameeyo shirkad samaysa creative, sida inay samayso websiteyada, sida inay samayso jaantusyada, sida inay graphic design, digital marketing shirkad samayso Geeljiro la yidhaah ayaan u samayno websitekan. Waxaa lagu barayaa sida loogu sameeyo maqaayad heer caalami ah website. Waxaa lagu barayaa sida loogu sameeyo supermarket weyn oo la yidhahdo Zaylac aan ugu magac darno website. Marka sideedaas project aa mid walba koorsadiisa fiiri. Haddaan WordPress ku tusay oo koorsadii taaka taako Guhaad sidaa lagugu tusayo, Farjitech waa Elementora lagugu baraa. Koorsadan Elementor waxay ku salaysan tahay projectigeeda oo dhan. Haddaad kor aado waxaad arkaysaa waxay ku salaysan tahay waa Farjitech, waa koorsadan Elementorka la yidhahdo. Waa koorsada labaad ee dibloomada web designka. Elementorkaad ku barane sida loo dhisay websitekan quruxda badan tiknolojiyadda ka hadlaya. Waa shirkad bixisa adeega tiknolojiyadda. Waxay bixisaa real time support, waxay bixisaa IT project management, waxay bixisaa cloud management iyo IT services, waxay bixisaa cyber security management. Waa adiga sida adeegow raba ha noqdo, backup and disaster recovery, web and app, network security. Marka shirkad tiknolojiyadeed ama shirkad uun waxay doonto ha noqotee, sidee loogu sameeyaa website professional ah, adoo markaas kadib shirkadda tiimkeeda iyo dadka maamulayaasha ka iyo dadka our team oo kale sida loo abuuro mujeeda, sida blogs loogu sameeyo website-kaaga iyo sida loogu sameeyo testimonial, maxay ka yidhahdeen customerkaagu. Waa Elementorkii oo hadde taaka taako, cadcad, xaraf xaraf, menu menu, picture picture, qoraal qoraal, cadcad lagu tusayo oo hal xaba laga tegaynin, lagu daadihinayo itusoo itaabsii, aana lagaa tegayninoo ilaa aad ka fahamto aad ku cesho karto. Waa macallinan kaa daalayn kaana soo daahayn. Marka taa laga soo tago, waxaan u tegaynaa markaa Ardo. Ardo maxaa ku baraya marka? Ardo waxaad ku baranaya websitekan sida loo dhiso website modern ah ee iibiya e-commerce. Waxaan hadda hadday xijaab tahay, waxaad ku bedeli kartaa waa yaanyo. Shirkad qudaaraad u samayn kartaa, pictureadii qudaarta keliyaad ku bedelay gabdhahan hadda xijaabka wata. Accessorieska haddaa rabto inaad iibiso, haddaa rabto inaad iibiso modern topiska, haddaa iibiso cabaayadaha iyo wixii lamida, haddaa rabto inaad iibiso iyo wixii lamida. Marka wax walbee markaas aa iibinayso aa halkan ku baranaya, oo ah weliba shopping cartkii sidee wax loo iibiyaa ayaa lagu bartaa, oo ah WooCommerce. WooCommerce waa koorsada ay ku salaysan tahay Ardo project, oo ah waxaa lagu baraa sida wax loo iibiyo, maadaama aad soo baratay Guhaad oo lagu dhisayay WordPress, maadaama aad soo baratay Farjitech oo lagu dhisayay Elementorkii. Ardo waxaa lagu baraa sidee wax loogu iibiyaa website-kaaga. Markaad click ku siido, waxaad imaanaya shayga pricekiisii, payment methodkii. Kadib waxaad leedahay add to cart, waa shopping cartkaagii. Gabadha cabaayadda ay wadataan rabaa inaa iibsado.
Click-gan ku siinaa, waxaan leeyahay waa rabaa inaa iibsado. Halkan foomkan buuxinaa, kadib coupon code-an gelinaa, kadib waxaan dooranaa payment methodka aan rabo, waddankan joogo, kadib waxaan leeyahay hadda iibso. Marka waa shopping cart sidee loo samaystaa ayaa lagu barayaa, sidee alaab loo iibiyaa, sidee database-kaaga loogu saxaa productigii, agabkii ama adeeggii aad iibinaysay. Waa koorsada saddexaad. Koorsada afraad waxaa ku baranee saddexdii koorsee ka horreysay ee ah Guhaad projectiga ku barata WordPresska, Farjutag ee ku barata Elementorka, Ardo ee ku barata WooCommercega, ayakii isla wada socdaa hal mar Saxarla lagu baraa. Saddexdii pluginba waa plugin. Elementorku waa plugin oo leeyahay WordPress, WooCommercegu waa plugin oo leeyahay WordPress. Sidee marka website, full fledged website ama website buuxa ee e-commerce ah ee shirkad dhar iibisoo kale sidee loogu sameeyaa? Saddexdii website oo soo barato hore kanaad ku dabaqaysaa wax walbood ku baratay, sida wax loo iibiyo, sida qalab alaab loogu soo bandhigo, adeeg ama agab nuucay doonto ha noqoto, sida loo soo bandhigo. Hadda wuxuu ka hadlayaa waa modern Saxarla cabaaya collection oo kale ayuu ku tusayaa, sida dharka dumarka oo kale ama dharka ragga oo kale, waxay rabta ha noqoto, brandada kala duduwan ee aan la shaqayno iyo wixii lamida. Waa Saxarla aad ku baratay. Waa koorsadii afraad, sida loo sameeyo e-commerce store. Waxa weeye e-commerce waxaa laga wadaa waa ganacsi online, wuxuu rabaa ku salaysnaado. Hadda tusaale waxaa lagu tusay waa dhar. Adigu waxaa rabtaad iibi kartaa alwaax, masaabiir, jiingado, shirkad construction xataa ku dabaq haddaad rabto, haddaad qandal leedahay weye libaaxe. Waa iska tusaale, waxaa rabtaad ku salay kartaa. Haddii aad rabto inaad shirkad isbitaal oo kale aad rabto inaad u samayso website, waa lagu tusay qaabka websitekan quruxda badan. Dhakhtaradan radiologistiga ah, neurology, urology, waxaa jira dhakhtaro badan oo halkan ku jira oo dhakhtarka ilkahoo kale, waxaa jira dhakhtarka dhakhaatiirta ugu caansan. Waa kana hadde, waa Maahir Shiikhaa jira, waxaa jirta dhakhtarada la yidhaahdo Asma Cabduqaadir, waxaa jirta Afnaan Bintu Cabdulaahi, waxaa jira Maxamed Al Ganamnam. Waa Ilahay amarkiis. Marka waa magacyo tusaale si wax dhadhan leh oo af Soomaali ah oo aad fahmi karto saan ugu salayno ayaan koorsadan Afnaan Hospital website, weliba booking system wata. Haddaan kugu celiyo halkaa, booking systemkiisoo wataa, sidee loo sameeyey waa lagu tusaa. Make an appointment yaa leedahay, wax wataa plugin aad bookingkii ku samayn karto. Haddaad dhakhtar u samayso website-kan oo kale, booking oo samayn karaa. Yaa rabtaa inaad aragto? Ma waxaa rabtaa general GP? Ma waxaa rabtaa dental service? Ma waxaa rabtaa radiology, neurology? Ma waxaa rabtaa medical laboratory? Waa ku dhufane dhakhtarka. Marka waxaa buuxinaya xogtaada, taariikhdee rabtaa, maalintee rabtaa, saacadee rabtaa. Booking system wataa Afnaana lagugu baraa. Marka websitekan sida loo dhisay taaka taako, ayadoona laga tegin hal cad, wax walbay ciladaha kugu istaagana kombyuutarka inta lasoo dhex galo ayaa lagaa caawinaa. Geeljira kuu soo haray. Geeljira isaguna waa digital marketing agency ama agency sameeya digital services. Sida wuxuu sameeyaa websiteyada u dhisaa, graphic design uu sameeyaa, web development uu sameeyaa, marketing uu sameeyaa, wuxuu sameeyaa mobile development, wuxuu sameeyaa SEO marketing, business strategy, wuxuu raba ha sameeyo. Waa uun tusaale. Waxaa iskale libaaxana iskale shirkadan. Waxa ugu talagalay inuu marketing campaign fiican kuu sameeyo, waxyaabaha kala duwan ee aad ku samayn karto. Dadka expertiga ee u shaqeeya shirkadda waa kuwan. Tusaale inta ka qaadato waa waqis calaa daalika, halkaa ka tusaale qaadee, adigu waxaa rabta ku salee. Markaa barata kadib sida footerka loo sameeyo, sida loo qurxiyey, waa kanaa. Marka Geeljire, koorso dhan oo la yidhaahdo Geeljire Digital Marketing Agency website, waa kanaa. Marka koorsadaanaad ku barane sida loo kala dhigdhiga koorsadan fiiri. Haddana waxaa imaanaya maqaayad website sidee loogu sameeyaa, modern dining, modern oo ah maqaayad casri ah, sida loogu sameeyo website. Hoos aad. Waa Soomaali haddaan nahay, bariis iyo baasto iyo canjeelo iyo buskeeti iyo burger kama maaranno. Menuga fiiri maqaayadda. Waad iibsan kartaa waxaa rabta, malaay iyo nafaqo iyo salmon iyo xaniid iyo waxaad ka iibsan kartaa ha lagu yidhi malaay, iyo waxaad ka iibsan kartaa ha lagu yidhi chefkeenna waa kanaa. Haddaa u fiirsato, waa kanaa alaabta Somali food, waa platterkii Somali foodka loo yaqaanay oo hadda caanka ka noqday maqaayadihii Soomaalida oo dhan. TikTok caan ka noqdeen aan filayaa. Maqaayad walba hadda waa la xayeysiinaya, ayada cuntadeedu saan u egtaa, kulli waa isku wada mide. Waa kana our team, waa Caasho Aftaaga noo shaqeyda, Samatar Dhoore iyo Jaamac Lafaruug. Ninkaana marka ah founderka maqaayadda waxaa ah waa Jaamac Lafaruug. Marka maqaayadda waxaa loogu magac daray waa Lafaruug. Marka magacyada aan isticmaalayno hala yaabin. Waxaan u isticmaalaynaa waxay tahay in aan ardayga wax oo relatable ah oo asagoo isdhihi karo waxaan af Soomaali baa ka dhadhamaya. Macallimiintu siday wax ii barayaan waa si aan fahmi karo oo miirkayga gadaale ku socota. Marka waxaad samayn kartaa maqaayadda inaad booking ka samaysato, oo ah inaad reservation inaad ka samaysato. Waa kana reservation aad leedahay, book a table for two, aniga iyo xaajiyadda isoo raacayna ama aniga iyo lamaanahayga. Waa kaa, fiiri, waad booking garaysan kartaa. Booking ay wadataa day. Waa kana maalinteed imaanaysaa, meeqa qofaa tihiin, wax oo dhan aad buuxinaya. Booking table wey oo Lafaruug ah. Waa kana booking tablekeedii way wadataa. Reservationka markaas kadib aad buuxsane.
Waa tanaa marka Lafaruug maqaayadan websitekeeda sida loo dhisay koorsadaani ku salaysan tahay. Taaka taako waa te, waa koorsadii toddobaad ee ka mid ah koorsooyinka aad ku baran doonto dibloomada web designka. Koorsada sideedaad waa tanaa marka, ama projectiga sideedaad waa Zaylac. Waa sida loo sameeyo wax walbeed kusoo baratay toddobadii koorsoo ka horreysay ayaa waxaa lagu baraa sida loo sameeyaa mega dukaan weyn oo supermarketa, sida loogu sameeyaa lagu baraa website caalami ah oo wax walba iibiya, hadday noqoto technology, hadday noqoto grocery, hadday noqoto cunto, hadday noqoto sports, hadday noqoto beauty, wax walbee ku saabsan wax la iibiyo, hadday noqoto toys oo ah waxyaabaha ilmuhu ku cayaaraan oo alaabaha ah, wax walba ou haayo dukaankani waad ka arkaysaa halkaa. Marka soo gunaanad, diblomadan web designka markaad booqato hurbad.com, waxaad isweydiin kartaa: wixii hadda ay tustoo dhan, macalin, sideen u heli karaa ayakoo isku duuban? Waxaad u heli kartaa waxay tahay diblomadan web designka inaad iska diiwaan geliso si hagarli'iya haddaad rabto, muddo kooban ee 6 bilooda ama 3 bilooda haddaad rabto inaad ku barato web design. Marka web designka aan bixinahay waa loo hagar baxay. Koorsooyinka hadda aan kusoo tusayna waa kuwan. Projectiyadii waa kana. Projectiga koowaad Guhaad halkaana ku barane. Projectiga labaad Farjag halkaana ku barane. Projectiga saddexaad Ardo halkaana ku barane koorsadan. Projectiga afraad Saxarlaha ku barane. Projectiga shanaad waxaa ku barane Geeljire, Afnaan, Lafaruug iyo Zaylac. Waa sideedii website, sideedoodaas. Marka sida halkan online aan uga dhignay haddaa rabto inaad ka dhigto, waa lagugu caawaa, waa lagu baraa. Waxaan kuu haynaa wax loo yaqaano waxaan ku haynaa Hurbad Hosting, web hosting. Koorso haddaad iibsato Hurbad Hosting, koorsooyinkaad soo barato dhan ayaa waxaa ka dhigi kartaa live website. Subdomains inta samayso ayaad live ka dhige hadhowtii, si aad macalinka u tusto, si aad saaxiibada u tusto, si aad waalidka u tusto inaad wax baratay, inaad adigu waxaan dhistay. Maxaa yeele marka aad sidaanoo kale uga mira dhaliso wixii aad dhisaysay oo aad soo baratay, xirfaddii aad sugtay, markaasaan uga mira dhaliso oo si fiican u fahamto, waalidkaana waa kugu farxayaa, asaaga inaad wax dheertaad fahme, adigiina waad ku farxaysaa runtii. Maxaa yeelay waxaani waa waxaad ka mira dhalisay weeye. Marka markii aad live ka dhigtood koorsadan sagaalaad aad ku barato, haddana CMS kii kale oo caankahay asaguna oo 15% dunida hadda haysta oo loo yaqaano Shopify ayaa ah koorsada 10aad ee lagugu barayo qaabka si online loogu dhiso website dhammaystiran ee wax iibiya. Marka soo gunaanad, hadal maaha, waa hawl ay u baahan tahay. Meel hawl u baahan hadal waxba kama taro. Waa meel u baahan shaqo inaad ka qabato, waa meel u baahan inaad wakhti geliso, waa meel u baahan in aad nafta ka adkaato. Waxaa isweydiin kartaa qiimaha dibloomada marka waa imisa? Dibloomada qiimaheedu waxa weeye waa $300. $300 plus admin fee wax la yidhaha baa jira oo ah $115 haddaad dalka joogto, haddii aad dibadda joogtona $160. Marka isku soo gunaanada waa $300. Waxaa rabtaa inaad 6 bilood ku barato. Waxaan ugu talagalnay speedy diploma inaad qaadato oo $50 bil walba iska bixiso. Haddaad u qaybiso 6 bilood 50, saddexdii boqol lee noqee. Haddii aadan awoodin inaad 50 bil walba iska bixiso, hal sana ka dhigo, slow diploma, 12 bilood. Qorshe cusub, sanad cusubaa la gala, 2026 oo kale tusaale. Haye, $25 bil walba iska bixi. Bishaad bilowdo bisheeda kale ay ku eg tahay, waa 12 bilood. Haddii aadan taa rabin ood express rabto 3 bilood inaad iskaga gabagabayso websiteyadan quruxda badan oo sidaa u eg, aad mid walba aad 3 bilood gudahood ku barato, oo xirfadda aad rabto inaad meel saarto, waqti koobanna aad rabto inaad ku barato, 3 bilood boqol boqol iska bixi. 3 bilood bishiiba 100 iska bixi, ama haddaa rabto hal mar iska wada bixi. Dadku isku dhaqaalo maaha, waa ognahay, isku jeeb maahan. Qof walba wuxuu awoodo asagaa yaqaan. Ama slow diploma ama speedy ama express ama one time payment, taa rabta samee. One time payment haddaa samayda marka discount aad hele, ogow, oo ah inaadan admin fee bixinaynin. Admin feegii $115-ka marka shahaadada la qaadanayo oo imtixaanka isku soo diyaarido, ama 160-kii ama 115-kii ayaa lagaa dhaafaya haddaa hal mar culayska isi saarto. Laakiin saddexda option oo kale markaad bixiso, admin feegina waa ku sugaa. Taasi waa midaa u baahanta inaad qorshaha ku darsato. Marka waxaan rajaynaya inaad si fiican aan iskula fahmnay qaabkaa wax u rabta. Marka adaa yaqaan. Badanaa ardadu waxay u badan yihiin waa 50-ga. Hadda dalbo aan ku dhufanaynaa speedy diploma. Waxaan rabnaa 6 bilood inaan ku dhammayno. Waxaan rabnaa inaan sideeddaas projecti aan dhisanno. Kadib halkaana waxaa samaynaysaa inaad magacaaga buuxiso, waddankaa degan tahay, xogtaada, taleefonkaaga, waxaaga o dhan halkaan geliso tusaaloo kale. Kadib halkaan aad geliso emailkaaga shaqaynaya, ama ha noqdo Hotmail ama Gmail ama Outlook, midoo raba ha noqdo, halkaan geli. Kadib halkaan waxaa samaysataa username fudud oo sida naynaastaada oo kale, magacaaga oo kale. Tusaale aniga hadda haddii aan samaysto kale Maxamed oo kale magacayga koowaad, ama aan samaysto magaca awowgay oo kale, haddaan dhaho Xirsi, haddii aan dhaho Xirsi iyo tusaale oo kale Aan lambar ku darsado, tusaale kale 007 oo kale, adiga lambar kooban, Xirsi 007. Hadda usernamekaas qof haysta ma laha. Iyo password adag inaad samaysato. Marka passwordka adag waxaa la rabaa inuu xarfo yaryar, xarfo kooban, xarfo waaweyn inuu ka kooban yahay, ilaa strong uu soo qoro. Sidaasoo kale inuu iskugu dhafnaado, soo uma jeedid? Saasoo kale inuu iskugu dhafnaado ayaa lagaa rabaa, oo ah inuu ahaado xaraf weyn, xaraf yar, xarfo gaara, lambaro iyo special characters waxa loo yaqaano, so u noqdo si uu u noqdo passwordkaagu mid adag. Hadda password kalaan samaysanaya, maadaama kan ay la aragtay strong inaan ka dhigo. Si fiican. Haye, hoos baan aadayaa, halkaanaan tegayaa, waxaan fiirinayaa marka waxa aan soo gashatay salladayda. Diploma payment plan oo ah 6 bilood oo aan bil walba $50 bixinayo. Payment plankaasaan doortay. Halkaas xabaa iigu jirta. Hadday wax kale kaa soo raacaan, halkaa ku dhufo, exit eh. Waxaad ku bixi kartaa marka paymentigeeda waa Waafi Pay, oo ah adeeg kuu ogol in aad paymentiga ku bixiso si automatic ah, oo EVC gii, Zaadkii, Sahalkii, lambarkaaga halkaan gelee, automatically mobilkaaga soo wacaa, systemku lacagta halkaasoo ka jarana. Ama waxaad samayn kartaa manual payment, oo ah in aad si manuala usoo dirto. Halkaa inta ku dhufato lambaradan kala duwan, ama eDahabka saan usoo dir, ama EVC ga saan u dir, ama Zaadka saan u dir, ama Sahalka saan u dir. Haddii aad joogto dalka Jabuuti, waxaad samayn kartaa inaad Waafi Wallet isticmaasho oo lambarkaa kusoo dirto. Haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Etoobiya, sideeda guud eBirr laga isticmaalaa. Meeshaa rabta uga sugnaaw, ama dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnaaw ama Etoobiya inteeda kale ku sugnaaw, lambarkaasaa kusoo diri kartaa eBirrta. Wajaale exchange rate isticmaalnaa. M-Pesa ayaad kusoo diri kartaa haddaad Kenya joogto lambarkaas, ama bangiyada kala duwan ee Soomaaliya ka shaqeeya sida Salaama Bank, IBS Bank, Premier Bank ama xawaalad, waxaa rabtaa kusoo diri kartaa. Waa manual paymentiga. Haddii aad isticmaalayso international paymentiga sida credit ama debit cardna, halkan taabo, kaarkaaga 16kiisa number geli, kadib sidaa usoo bixi. Haddaad rabto PayPal isticmaal, oo ah emailkaaga adoo wax ku iibsanaya haddaad haysato wey PayPal account. Hadda manual payment yaan dooranayaa, waa tusaale. Kadib waxaan leeyahay halkan waan akhriyay, waana u hoggaansamay shuruudda iskoolka ama sharciga ama terms and conditionska uu leeyahay. Afeef: iskoolka sharcigiisa aad uu u adag yahay, arday badanaa ku fashilanta. Fadlan iska soo akhri. Dibloma haddaa kusoo biirayso, sharcigeeda aad u adag yahay, inaad soo akhrisaan kugula talinaynaa. Kadib waxaad taabanaysaa hadda dalbo. Halkaanaad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay hadda dalbo. Si fiican. Haye, hadda dalbaan leenahay. Waxaa wareegaya wax yar systemku, account baana loo samaynaya. Marka account ayaana loo sameeyey. Marka markii aan dalbanno packageka ah Speedy Diploma, waxaana loo soo daynayaa waa labadan website oo ah Guhaad sida loo dhisayo bisha koowaad. Tusaale kale, haddaa bisha isdiiwaan geliyo February oo kale 2026, marka muuqaalkan la duubayo kale, iyo waxaa la iisoo daynayaa iyo websiteka labaad ee ah Virtutech sida loo dhiso. Labadan projectiyaa la ibaraa bishaas aa la iga rabaa inaan 15ka bisha hore kusoo dhammeeyo Guhaad, 15ka dambena aan kusoo dhammeeyo kan. Si fiican. Haye, marka waxaan tegayaa accountkii hadda aan samaystay. Kadib waxaan leeyahay my courses ayaan tegayaa. Haddii aan marka lambarkaan la xiriiro ee aan u sheego qaabka aan u rabay dibloomada, kadib halkaan aan la xiriiro oon halkaan ku dhufto, kadib waxaan leeyahay my courses igee. Marka aan Hurbad saa iskaga diiwaan geliyo oo my courses la igeeyo, waxa koowaadoo la iga rabo horta waa inaan identitygayga caddeeyo. Maxamed Xirsiyow yaa ahayd, inaan sawirkayga halkaan saaro. Waa sharciga iskoolka. Haddaa iskoolka Hurbad kusoo biirto ama koorso ka iibso ama diblomo ka iibso, waa inaad identitygaaga caddayso ee sawirkaaga halkaa saarato. Marka waxaan samaynayaa ma sawirkayga inaan ka soo xigto mobilkayga ama laptopkayga. Hadda laptopkayga oo iigu jira ama computerkaygaan aan isticmaalayo, waxaan tegayaa desktop, waxaan tegayaa sawirada iigu jira halkan. Waa kaa mujeedaa baasaboorkayga sawirka ii saaran oo kale, sawir ayaa iigu jira, waan ka soo xiganaya. Marka waa kaa passport photo ayaa iigu jirta computerkayga, waan ka soo xigtay. Waxayna hoos u dhigayaa, sidaasaan ku samaynaya. Marka crop ay saas iigu noqonee. Haddii aan rabo waxayna hoos soo sikinaa, haddaan rabo waxayna kor u sikinaa. Si fiican. Kadib waxaan leeyahay crop photo. Meesha oo hooseyda waxaan ku dhufanaa crop photoan leeyahay. Sidaasaan ku rabaa. Si fiican. Maxaa yeele sawirkayga sidaas uga soo muuqana halkan. Waa sharciga iskoolka oo ku qoran. Sharciga iskoolka inaad u hogaansatana lagaa rabaa. Haddaad tickta saartay, waad u hogaansatay. Qof walba waxaa lagaa rabaa in uu footadiisa halkaa saaro ouna leeyahay identity qofku yahay si loo ogaado. Si fiican. Waa student Maxamed Xirsi, waana arday kusoo biira Hurbad. Accountkiisu, usernamekiisu sidaas yahay. Si fiican. Xilligaasna kusoo biira, haddana active oo accountkiisa ku jira. Labadan koorsaa marka ii furmatay. Maaqa ii furmatay? Two courses, maadaama aan doortay Speedy Diploma, 6 biloodaan doortay. Si fiican. Marka waa taraa, waxaa la yidhi WordPress aad ka bilaabaysaa sida dibloomada ku xusneed. Haddaa xasuusato, hal mar aan ku geeyo, hal mar aan halkan tagno. Haddaan tagno dibloomada sida iskugu xigxigeen, haddaa xasuusato, hal mar aan ku geeyo dibloomada sida iskugu xigxigeen, waa kuwaana. Fiiri, web design diploma aan tagno, sidee iskugu xigxigeen. Waxaan tegayaa meesha u hooseysa. Waa kana WordPress complete course ayaa waxay tahay number one. WordPress complete course ayaa number one ah.
Haddaan ku laabto marka, WordPress complete course ayaan ka bilaabayaa oo tan ah ayadaan ka bilaabayaa. Waa website-kanaan ku dhisi doonaa Guhaad, oo ah si walba ee website-kan loo dhisay ayaa lagu tusayaa, colorkiisa sida loo doortay, logooyinkiisa, qoraaladiisa, pageskiisa, menugiisa, testimonialkiisa, headerkiisa, footerkiisa, wax walba waa lagu baraa. Hal xaba xataa laga tegi maa ilaa aad ka barato. Waa ku celcelin kartaa si fiican. Wax kaa xirmaya, kaa dhacaya ma aha. Meeshay kugu jire haddaad sharciga iskoolka u ogaansatay oo dibloomada feegeeda on time ku bixiso, mar walba accountkaaga ma xirmaya, markaa tirmayo. Balse haddaadan saa samaynin, accountka iyo koorsooyinka dhan waa baxayaan. Haddii inta xiise kaa noqoto 2 bilood markaa wadoo tiraahdo, ha, 2 bilood baan waxaan bixiyey, bishaana 50, bishii horena 50, afar koorsaa igu jirta, dibloomada waan ka caajiso, waa ka mashquulay, xilligii loogu talagala kuma dhammayn, xuf, accountkaagu waa tirmaya. Libaax ama libaaxad, accountkaaga waa la xiraya, waana la tiraya, iskuulkana waa lagaa ceyrinaya haddii aad waqtigii loogu talagalay aad ku dhamay weyso. Maxaa yeele waxaan waa commitment iyo wixii loogu talagalay inaad on timena paymentiga ku bixiso, on timena koorsooyinka aad ku dhamayso, hadduusan cudurdaar jirin. Si fiican. Okay, marka waxaad samaynaysaa koorsada inaad ka bilowdo oo aad tirahdo WordPress complete course aan ka bilaabaynaa, kadibna aad tirahdo start course, oo ah koorsada waan bilaabanaya. Halka aad ku dhufato oodna markaas Ilaahay tala saaratood koorsada hore u bilowdo. Computer laptop awood laha u baahan tahay si aad Hurbad wax uga barato. Waxaan maaha wax mobile lagu baran karo, maaha wax entertainment oo dhayil ah. Qof qof ka tegey ayaa Hurbad wax ka baran kara ama e-learning wax ku baran kara. Maxaa yeele waxay rabtaa nafta inta laga adkaado, nafta inta lasoo jiido, lasoo dhibo, la keeno kombyuutarka hortiisa, cashirka inta daarato ayadoon halaqoon inay daawato. Si fiican fiiri. Marka halkaa inaa intu ka bilowdo waxaa la rabaa halkaa inta ku dhufato meeshay yartahay falaarta sambuuska u eg, kadibna collapse inaad ku samayso saad u aragto cutubyadii oo dhan si fiican. Marka cutubyadii koorsadoo dhan waatan. Waxaa lagu yidhi moduleka koowaad 11 cashiraa ku jirta, moduleka labaad 12 cashiraa ku jirta, moduleka saddexaad 14 cashiraa ku jirta. Ardayda badanaa waxay sameeyaan intay ku dhuftaan halkan, siiba mobeelka markay ka galaan koorsada, intuu cashirka koowaad daawada ardaygu ayuu intana soo wuxuu leeyahay, "Koorsada hal cashir miyay ahayd? Halkii cashiroo koorsada waan daawaday, koorsadii dhanna waa dhameeyey." Halka cashiroo moodaa koorsadu inay tahay. Waa 87 cashir oo halka cashiroo ugu yari 10 daqiiqo yahay, libaax ama libaaxad. Marka koorsada waxay ka bilaabataa markaad projectiga soo degsato kadib, what is a website? Cutub walba cashiraa hoostaga. Macnaheedu maahan halkan cashiroo daawatay inaad ku ekaanayso. Cashirka halkan ka wado, 10 second hormari, 10 second dib mari, codkiisa halkan ka dheeree, qualitygiisa halkan ka bedelo, mar walba 1080 ku daawo. Halkan haddaa rabto ka soco, waxaad tidhahdaa next. Meesha aan ka hadlayo oon leeyahay waxbaa next la leeyahay waa halkaa. Next dheh iyo previous. Haddaan next ku dhufanno, wuxuuna geynayaa hee cashirkan cashirka ku xiga. Si fiican. Cashirkan cashirka ku xiga igee ayaa la yidhaahdaa. Haddaad Hurbad hore ugu xidhneed ee hal koorso inta ka iibsatay ee aad kadibna baranaysay qaabka structureka ama websiteka wax looga barta aad taqaanana, waa si fiican. Balse aadan ogeyn in websiteyadan laga dhigi kara live, waxaad ku baranaysa localka live waa ka dhigi kartaa. Haddii aad rabto inaad live ka dhigto, waxa keliya u baahantaa waxay tahay Hurbad Hosting inta tagto ama hosting servicekii aad rabta tage, Hurbad Hosting inta tagto inaad ka iibsato package. Annakaa ku barayna markaas qaabka intaad iibsato packageka dhexoo kale oo bishii kuugu imaanaysa oo kale $12 sanadkii la bixiya lacagteeda. Kadib inta packageka iibsato, waxaan ku baraynaa qaabka websiteyadan oo dhan liveka looga dhigay, sida loogu dhiso si live ah, iyo projectyada afartaahoo lagaa rabo. Markaad sideedan macalinka adoo raacaya aad si fiican u dhistay, imtixaan saa u gasho, afar hal abuur, afar website ee lamida, ama Afnaan oo kale ha noqdo, isbitaal kale laakiin ka looga duwan, ka qurxoon oona naqshadaan ahayn ha noqoto, maqaayad kale ha noqoto, wax kale oo gym oo kale, travel agency oo kale, bangi oo kale, waxay rabta ha noqoto. Adiga ganacsiyada kala duwan adoo ka jaan qaadaya sideedan tusaale ayaad waxaad soo samaynaysaa afar tusaale oo ka duwan ganacsiyada hadda aan ku barnay websiteyadoo kale, kuwa ka duwan aad soo samayne, live aad ka soo dhige. Hurbad Hosting aad ka iibsay hosting ama websitekii ama hosting servicekii aad rabto adigu, kadib waa soo bandhige si live ah si loo arko. Waa haddaad dhaqaalo u haydo. Haddaadan u hayn, soo maahan mayoo magan dheh, locally kombyuutarkaa ku dhis, sidaasaan kaaga eegaynaahi. Marka haddaad ila socoto, libaax ama libaaxad, Hurbad waxbarashadiisu ma ahan dhayil, mana ahan miduu ka bixi karo qof walba. Waa mid qof qof ka tegey keliya oo ka bixi karo. Haddaad marka nafta ka adkaatay ee aad ogaatay Hurbad web design dibloomadiisu inaysan ahayn dhayil, ee ah wax dheef leh oo aad ka mira dhali karto muddo kooban gudaheed, ee aad sideedaas website ee kala duduwan aad ku dhisi doonto, haddaad sidaa u fahamtay oodna wakhti geliso, waadna ka mira dhalinee, asagaana wax waa dheeraane, waana kuu ballanqaadaynaa. Laakiin hadday xiise kaa tahay oo ah koorsadan ku bood, koorsadan ku bood, cashirkan fiiri, kan ka bax, kan adoona sidii loogu talagala u baran, waktiguna waa kaa dhaca, dhaqaaluhuna waa kaa khasaaraa, kamana mira dhali doontid. Marka haddaad rabto inaad ka mira dhaliso, waxaad u baahan tahay in sida loogu talagalay la iskugu aadaadiyey inaad u barato.
Koorso walba, hadday noqoto WordPress, hadday noqoto Elementor, hadday noqoto WooCommerce, hadday noqoto Saxarla project, hadday noqoto Afnaan project, hadday noqoto Geeljira project, hadday noqoto Lafaruug project, hadday noqoto Zaylac project, hadday noqoto hosting projectiga iyo Shopifyga, intaba waxaa lagaaga baahanya koorsooyinkaas sida loogu talagalay inaa waqtiga loogu talagala maalinkii 2 saacadood ugu yaraan ama 3 saacadood aad geliso. 6 bilood kadib waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad noqonayso professional web designer dhisi kara any website. Naqshadda waa ka tusaale qaada kuwan, adiguna sida aad rabta hal abuurkaa dhowtii ku salee, wuxuu doonaba ha noqdee. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka Hurbad looga barto web design diploma. Waa hagarli'i iyo adiga oo horumar naftaada ku sameeya. Kusoo dhawaa Hurbad. Waxaan rajaynaya wax badan ka faa'iidi doonto, diblomadana aad iska diiwaangeli doonto. Mahadsanid, mudane ama marwo.